Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal dhegaystayaal qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa, waxaana ka mid ah qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkana waxaa dhegaystayaal aan idinku hayaa.
Wejigaagu inantii waa horean caashaqay, wejigaagu inantii waa horean caashaqay, waalidkayna iga heri, waalidkayna iga heri, wax la'aan ha guursan, wax la'aan ha guursan, aad wanaajisidee dhoof waddankiina haa uga tegi. Wax la'aan.
Aynu haatan soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaasi oo dhegaystayaal ka hadlaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka.
Barnaamijkan aan hadda gudagelayno waxaan ku baranaynaa qodobka 91aad oo ka warramaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka. Anagoo barnaamijkan ka horreeyeyna ku soo baranay oo ku soo aragnay awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolba madaxweynaha xilka qabta. Halkanna qodobkan 91aadna waxa uu tilmaamayaa awoodaha madaxweyne ku-xigeenka kolba xilka markaasi madaxweyne ku-xigeen ee dalka qabta awoodaha uu siiyey dastuurku. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi isagu faahfaahin doona qodobadan, qodobkan 91aad iyo farqadaha uu markaasi ka kooban yahay. Garyaqaan, kusoo dhowow adigoo faahfaahinaya qodobkan.
Waad mahadsantahay weliye Xandulle. Qodobkan wuxuu ka hadlaa 91 awoodaha madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha waynu aragnay in madaxweyne ku-xigeenku muxuu awoodaha leeyahay, muxuu awooda leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa mas-uul lala doortay madaxweynaha doorasho toosa oo ku lamaan yahay. Shaqadiisu waxay ku kooban tahay saddex arrimood oo qura. Wixii uu madaxweynuhu diro, madaxweynuhu hawsha ku kaalinaya, wixii uu diro ayaa iyaduna meesha uu qabanaya. Wuxuu kaloo qabanayaa inuu ku simo xilka madaxweynaha marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama uu buko, wuu ku simaya, iyo inuu xilka qabto gudashada howlaha uu madaxweynuhu igmado iyo qabashada xilka madaxweynaha marka ay jagadu bannaanaato sababahan dartood: iscasilaad, xukun dembiya oo ku dhaca marka hawshii gudan kara waayo, caafimaad darro iyo geeri ku timaada. Xaaladihii 86 lagu sheegay mid ka mida markay ku timaado, sidii aynu ku aragnay 98, inuu xilkii la wareego. Saddexdaa arrimood ayuu leeyahay. Shaqo kaloo afraad ma leh, laakiin arrimahan dhammaan awoodaha madaxweynaha wuu leeyahay.
Marka uu saddex xaaladoodba mar uu igmado wuu leeyahy awoodaha madaxweynaha oo dhan haddii isagu igmado. Wuxuu kaloo yeelanayaa dhammaan awoodaha madaxweynaha qodobka 90aad ku sheegnay marka uu madaxweynuhu xilkiisu bannaanaado. Wuxuu kale oo leeyahay marka uu madaxweynuhu maqan yahay, marka uu madaxweynuhu maqan yahay ama buko inuu ku simo, taasoo la yidhaahdo badanaa waxa weeye xeerarbaa faahfaahiya intee buu leeyahay markuu ku simayo. Waa arrin aan caddayn. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay xilka inuu golaha wasiirada magacaabo, xilkana ka qaado. Madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku ma eri karaa wasiirka inuu madaxweynuhu maqan yahay? Macnaha dastuurka sidan uu qoran yahay, hawshiisii oo dhan isagaa qabanaya marka uu maqan yahay. Marka uu maqan yahay isagaa qabanaya weeyaan hawshiisii kusimidda. Marka kelmadda kusimid buu isticmaalay, ma cadda madaxweyne ku-xigeenku inuu xilka cid ka qaadi karo, inuu cid magacaabi karo. Arrimahaasi waa arrimaha xeerarka loo dhaafay ee aan ku caddayn dastuurka, laakiin saddexdaa hawlood muu leeyahay inuu u igmado. Hadduu u igmado cidna waa xilka waa ka qaadi karaa, cidna waa magacaabi karaa. Xaaladda kale marka uu bannaanaado jagaduna xilka madaxweynaha qabtana, cidna wuu magacaabi karaa, cidna xilka waa ka qaadi karaa. Laakiin marka uu ku simayo xaaladdiisa ma cadda inuu magacaabi karo ama xilka ka qaadi karo ama dhammaan awoodihii madaxweynaha isticmaali karo. Laakiin qaar badan oo ka midii wuu isticmaalaya, isagaa astaantii qaranka u taagan, isagaa magacii ku hadlaya, isagaa shirarka guddoominaya. Qaar badan oo kale awoodo kaloo aynaan ku arag halkan ayuu madaxweynuhu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkuna ku sisimayo. Shirka wasiirada oo kale isagaa guddoominaya, hogaaminta siyaasadda qaranka isagaa hogaaminaya, howlahaas oo dhan. Laakiin dariiqii loo jeexay buu maraya.
Waa markuu u igmado.
Waa markuu igmado.
Qaabka uu ugu igmanayo madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa waa qaab sidee u noqonaya?
Mar haddii la yidhi marka uu igmado, dee qaab qoraal ahoo ay tahay in la ogaado un bay noqonaysaa. Hawshaa cayiman adigaa leh, adigaan kuu xilsaaray. Iminka waxaa la yidhi guddiga arrimaha caynkaasa u xilsaaran madaxweyne ku-xigeenka ka madaxa hawshaas qaranka, madaxweyne ku-xigeenka wixii arrimo ciidana madaxweyne ku-xigeenka ka madaxa, sidii waktigii 94-kii dhacday oo kale madaxweyne ku-xigeenku waa wasiirka gaashaandhigga isagu madaxweyne ku-xigeenku 95-ka 94-ka isaga wasiirka gaashaandhigga ahaa, isaga arrimaha dagaalka iyo ciidamadaas oo dhan waday. Waa loo igmaday, qoraal baa loogu igmanaya. Wixii arrimo nabadgelya madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula, wixii arrimo dagaalo madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula, wixii arrimo maaliyadeeda madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula loo odhan karaa, wixii arrimaha caynkaas madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula, hawshaydii caynkaas oo dhan isagaa qabanaya. Arrimaha doorashooyinka oo dhan isagaa lagala hadlaya, go'aanka ugu dambeeya isagaa leh. Saasaa loogu igmanaya, qoraal baa loogu igmanaya, madaxweyne ugu igmanaya.
Waa hagaag. Maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenku oo isku mar madaxweynaha lasoo wada doorto, isagana dee cod uu ku yimid, xagga magacaabista iyo xilalka qaabkee buu uga qayb qaadanaya oo talooyin ma ku yeelanaya xilalka mas-uuliyiinta?
Meelay ku taallo markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka ma jirto. Madaxweynahay ku xidhan tahay inuu kala tashado iyo inaanu kala tashan.
Marka waa doorasho isaga.
Laakiin dastuurkeenna kuma qora inuu kala tashado. Wada shaqaynta iyo nidaamka dowladnimay ku wanaagsan tahay inuu had iyo jeer mas-uulka lala soo doortay madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenkiisa oo lala soo doortay inuu la tashado mar walba. Keenoo qura maaha, caalamka oo dhan madaxweyne ku-xigeen qofku markuu yahay ku-xigeen, markuu yahay xilku ku-xigeen marka uu yahay waa ku simidun. Wuxuu sugayaa xilkaasi markuu banaanaanayo iyo marka wax loo diranayo. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo aynu weydiino iminka madaxweynaha Maraykanka 90% inay gartaan, laakiin hal lagama yaabo inuu garto madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Waayo maba maqalo, magaciisaba ma maqalo, meeluu kula tashanayo maynaan arag. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka qof kasta maalintii 10 jeer baynu maqalaa, war kasta waynu ku maqalaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ma maqalo iyo wixii u igmadana uu qabanaya. Marka dal kasta oo nidaam madaxtooye leh, marka uu oo inagii nidhi nidaam madaxtooyo iyo nidaam baarlamaan, markaa marka madaxweyne markuu nidaam madaxtooye awoodda waxle madaxweynaha inuu noqdo oo aanay jagadu banaanaan markuu madaxweynuhu maqan yahay Ayuunbaa loo doortay kuna kaalin karo xilkaa.
Waa qodobo kaloo awoodda ka dhexaysiinaya ma jiraan oo dastuurka ku jira, miyay jiraan?
Ma arag qodob le waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha awoodda wada leh.
Intaasna waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Afarinta Dastuurka oo ah barnaamij bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in lagu wacyigeliyo sidii loogu bari lahaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo garyaqaano ay u faahfaahiyaan qodobada uu ka kooban yahay oo markaasi ay faham guudna ka siiyaan ujeedooyinka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo macnaha uu ku fadhiyaba.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daadaxda Somaliland.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodani uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Wax La'aan Ha Guursanin, waa codadka Axmed Cali Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Wejigaagu inantii waa horeen caashaqay, wejigaagu inantii waa horeen caashaqay, waalidkayna iga heri, waalidkayna iga heri, wax la'aan ha guursan, wax la'aan ha guursan, aad wanaajisidee dhoof waddankiina uga tegi. Wax la'aan ha guursan, wax la'aan ha guursan, aad wanaajisidee dhoof waddankiina uga tegi. Lawajaafna leeyidhi anna aanu weegina, lawajaafna leeyidhi anna aanu weeqina, aan waaye, aan waaye, aan waaye, aan waaye weeka. Lawajaafna leeyidhi anna aanu weeqina, lawajaafna leeyidhi anna aanu weeqina, aan waaye, aan waaye, aan waaye, aan waaye weeka. Maclanku weyraxay.
Ma waxii shabahayba ma cidlaan ku weyraxay, ma waxii shabahayba waa cadaloon la kala garan, waa cadaloon la kala garan.
Waqtigan fayuba wiilkii aan caashaqay, waqtigan fayuba wiilkii aan caashaqay, waayuuna iga hiray, waayuuna iga hiray, yan lagu uga weersan, yan lagu uga weersan, intaanad weynaan danta soo waqaalidhi, yan lagu uga weersan, yan lagu uga weersan, intaanad weynaan danta soo waqaal yidhi. Waana waashay la yidhi annaan weerahay, waana waashay la yidhi annaan weerahay, waydaartay, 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 waydaartay maada. Waana waashay la yidhi annaan weerahay, waana waashay la yidhi annaan weerahay, waydaartay, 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 waydaartay maada. Maana isku wiirsaday ma wixii qaataa, maana isku wiirsaday ma wixii qaataa, weli alloon la kala garan, weli alloon la kala garan.
Inkastoo wadmoye wacdaraha adduunyada, inkastoo wadmoye wacdaraha Aanay jirin waxii haray, aanay jirin waxii haray. Wacana habeenkani, wacana habeenkani, waqalkani udgoona ma wanaagsan baa timi. Wacana habeenkani, wacana habeenkani, waqalkani udgoona ma wanaagsan baa timi. Mise waan wareero jimba weeye leeyahay, mase waan wareero jimba weeye leeyahay, taan waayaan waaye, taan waayaan waaye weekaa. Mise waan wareero jimban weeye leeyahay, mase waan wareero jimban weeye leeyahay, taan waayaan waaye, taan waayaan waaye weekaa. Maclan kuweyraxay ma waxii shabahayba, maclan kuweyraxay ma waxii shabahayba, waa cadalluun la kala karan, waa cadalluun la kala karan.
Waayeelka shaqo weli waanu taabane, waayeelka